لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 242aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee Suuratu Namli. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo Balqiiso dhex martay. Waxaan kusoo gabagabaynay casharkeenii hore markii hadiyaddii Balqiis ay usoo dirtay Nebi Sulaymaan, Nebi Sulaymaan inuu yidhi: aniga hanti inkama rabo, waxa Ilaahay idin siiya ka khayr badan waxaa haysataan adinka hantida iyo adduunyada ku faraxdaan. Haddii aadnan aysan imaan ayagoo muslimiina, waa ciidamo aysan iska celi karin aan ula imaanaynaa, waana ka saari doonaa magaalada ay joogaan ayagoo dulleysan. Haddaba gabadhii Balqiiseed warkii markii uu gaaray, inta gurigeedii carshigeedii soo xirxiratay ayay soo baxday iyadoo ciidamo badan wadata. Markii ay soo baxday dhex intay kusoo jirtay ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan ogaaday. Markaasuu wuxuu dalbaday in carshigii sariirtii weyneedu ku fadhiisa jirtay in lasoo bixiyo, la keeno, oo si loo tuso mucjizada Ilaahay Nebi Sulaymaan uu siiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan gabadhii intay waddada kusoo jirtay: yaa ayuha almala-u, jamacaanow, raggii la fadhiyay oo madaxda ahaayow, raggiinaan madaxda weynta ahow, ayukum kiineeba ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa, gabadhii sariirteedii, kursigii madaxtooyadeeda weynaa yaa ii keenaya. Ayukum kiineeba ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa, gabadha carshigeedii iyo sariirtii ama kursigii madaxtooyada ay ku fadhiisan jirtay, walahaa carshun cadiim uu soo yiri hudhudku, yaa ii keenaya qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaan ayada iyo ciidankeedu, muslimiina, ayagoo muslimiina. Maxaa yeele mar hadday soo islaamaan xoolahooda iyo hantidooda lama taaba karo, laakiin hadda intaysan islaam ka noqon ayaan rabaa in kursigaas lasoo qaado si mucjizada ay u aragto oo usii jilicdo. Qabla an ya'tuunii, intaysan ii iman ka hor, muslimiina, ayagoo muslimiina. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid xoog badan oo jinnigii ka mid ah, jinni xoog badana wuxuu yidhi, ana aniga, cifriitun mid xoog badan oo min aljinni, jinnigii ka mid aha wuxuu yidhi, oo ciid ilaa Nebi Sulaymaan waa loo sakhiray soomahayn jinnigii iyo wixii o dhan. Ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigaas, kursigaas weyn aniga kuu keenaya. Goorma? Qabla an taquuma, intaadan istaagin ka hor ayuu aan kuu keenayaa, min maqaamika, meeshaan aa hadda joogtid oo fadhigaan aa fadhisid iyo goobtaan aad joogtid intaada ka kicin ayaan kuu imaanayaa. Oo Nebi Sulaymaan waxaa la yidhi subaxdii soo fadhiisan jiray ilaa maalinka kale barkiisa. Marka yacni gelinka hore nisful yowm wax ka yar aan kugu keenayaa huu yiri. Qabla an taquuma, intaada istaagin, min maqaamika, meeshaan hadda aada joogtid oo fadhisid oo xukumka u fadhisid intaada ka istaagin ayaa aniga kuu keenaya. Wa inii aniguna oo haddaan ahay cifriidkii u yiri, calayhi kursigaas lasoo qaadidiisa laqawiyun, mid ku xoog badanan ahoo awood u leh inaan soo qaado. Caleyhi calaa xamlihi laqawiyun, mid u xoog badana ahoo awooda, amiinun, haddana loo aamino kursigaas waxyaalaha lagu qurxiyey oo dahabka iyo hantidaas faraha badan waa la ii aaminaahoo ma kala xadayo. Wayn anigu laqawiyun, mid xoog badana ahay, amiinun, la aamino. Marka markii intaas uu yiri Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, yaa la yidhi waa waqti dheer, maxaa yeelay waa waxa weeye inay ka hor timaado ayaaba dhici kartaba, ka hor inay timaado dhici karta. Marka wax ka degdeg badana la rabaa. Jinnigii sidaas markuu ku hadlay ee uu yidhi anigaa kuu keenaya intaada meeshaada ka istaagin, waa kan nin kaloo muuminaha hadlo, dadkii muuminiintaha ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, aqoon oo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey agtii qeyb cilmigiisa ninkii laga siiyey waa ninkii la dhihi jira la yidhaha Asif binu Barkhaya. Ninkaas marka waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin mu'mina, wuxuuna yaqaanaa la yidhi Ilaahay isimkiisa acdamka ah Ee haddii lagu baryo Ilaahay uu ajiibayo. Marka aniga inuu Ilaahay ku baryo oo kursigan Ilaahay soo bixiyo barya. Marka qaala wuxuu yidhi aladii kii cindahu agtiisa u ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabkii lasoo dejiyey ka mid a, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya carshiga Balqiiso bihi carshigaas dhe, aatiika kuula imaanaya bihi carshigii Balqiisa qabla an yartadda intuusa soo laaban ka hor ilayka adiga darfuka ishaadu, yacni isha aada biriq siinaysid inta aadan soo celin ka hor aniga ku keenaya. Qabla an yartadda intuusan laabmin ilayka adiga darfuka ishaada darafkeedu inta aysan kuusoo laaban, macnaha shay haddaa fiiridid intaada aragga ka soo celin ayaan kuu keenayaa huu leeyahay. Ha, marka waa uu sameeyey. Marka Ilaahay uu baryay, isimka acdamka ku baryay aa la yidhaahdaa, haddiiba hortiisa lasoo dhigaba, hortiisa ayaa lasoo dhigay. Waayahay. Falamaa ra'aa markii uu arkay Nebi Sulaymaan hu kursigii carshigii markuu arkay mustaqiran asagoo ku sugan cindahu agtiisa, agtiisa inuu yaallo markuu arkay oo ninkii Ilaahay uu inta baryay Ilaahay uu siiyey markii uu arkay, ha agtiisa markuu ku arkay inuu isagoo yaalla, Nebi Sulaymaan iskuma kadsoomin oo ma dhihin awood iyo ciidankayga khatara iyo waxbaa la isiiyey iyo ma dhihin. Waa nebiga Ilaahay. Falamaa ra'aa Nebi Sulaymaan markuu arkay hu carshigii Balqiis mustaqiran asagoo ku sugan cindahu isaga agtiisa, qaala wuxuu yihi Nebi Sulaymaan: haadaa kan la imaanshaha kursigan la keenay min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisa ayuu ka mid yahay, waxyaalaha Ilaahay nagu manaystay ayay ka mid tahay oo nagu nicmeeyey. Liyabluwanii inuu ijirabo ayuuna Alla ugu tafadulayaa, a ashkuru inaan ku mahadiyo am akfuru inaan ku jisaaro. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qof kasta nicmo siinayo waxaa la fiirinayaa inuu qofkaas Ilaahay ku shukriyo iyo inuu ku jisaaro, labadaas mid wey. Nebi Sulaymaan waa sii wada hadalkiisoo wuxuu yihi: waman shakara qofkii mahad celiya fa inamaa yashkuru wuu mahad celinayaa linafsihi, naftiisuu u mahad celinayaaho, yacni faa'iidada mahad celintu asaga usoo laabanaysaa, asaga ayay usoo noqonaysaa, linafsihi liajli nafsihi, naftiisa darteed, ee Ilaahay waxba kaama faa'iidayo kuumana falayo. Waman kafara qofkii jisaara oo nicmadii Ilaahay siiyey ku jisaaro ku mahad celi waayana, fa ina rabbii rabbigaygu haniyun mid ka deeqtoon weeye shukrigiisa iyo kariimun haddana Alla kii wanaagsan weeye oo ku tafadulayo. Qofkii ku jisaara iyo kii ku mahad celiya intaba Ilaahay wuu ku tafadulaa, wuu ku manaystaa, oo adigoon xataa adigoon ku u mahad celin ayaa Alla kariimihu xataa iska kaasiinaya. Marka haddii aad shukrididna adiga ajarka helaysid, haddaad shukri weydidna Ilaahay kuma baahna, waana uu kugu sii manaysanaya, laakiin hadhow ayay kaa go-anta. Qaala wuxuu yihi Nebi Sulaymaan markii uu kursigii loo keenay ee uu Ilaahay ku mahadiyey kabacdi, wuxuu yihi: nakiruu badala lahaa Balqiisa, waxaa u bedeshaan carshaha kursigeeda, sariirtan boqortooyada u bedelo, sidii hore ay ahayd wax ka bedela. Marka wuxuu rabaa inuu ogaada gabadhan caqligeeda iyo maskaxdeeda, marka xoogaa qaabkiisa wax laga bixbixinaya. Nakiruu bedela lahaa gabadhii waxaa u bedeshaan carshaha kursigeedii ama sariirtii boqortooyada. Nanduru waan eegaynaa atahtadii inay ku hanuunto oo ay garato ay fahanto inuu yahay kursigeedii, am takunu ama inay noqoto min aladiina kuwii ay ka mid noqoto laa yahtaduuna aan ku hanuunayno, macnaha aan gara karin. Marka caqligeeduu rabaa inuu jirabo gabadhan inay tahay gabar caqli badan. Marka waxaa la yiri wax ka bedelo, waxna ku kordhiya, waxna ka jara, wixii horoo saaraa lagu qurxiyey wax ka bedela, siyaadana ku dara mathalan ba. Marka si aan ogaano atahtadi inay ku hanuunto garato, am takunu min aladiina laa yahtaduun iyo inay noqoto kuwa aan ku hanuuni karin oo gara karin oo alaabtoodii hadday arkaan ee wax yar laga bedelay aan sheegi karin inay ka mid noqoto, aan kala ogaanaynaa. Falamaa jaa-at gabadhii markay timid Balqiis aheed, qiila waxaa la yidhi: ahakadaa ahakadaa, sidaas miyuu ahaaday carshuki adiga kursigaaga iyo sariirtaada boqortooyadu sidaan miyay u ekaad, sariirtaadu sidaan miyay ahayd aa la yidhi. Ahakadaa carshuki, ma sidaan baa sariirtaadu ahayd? Ha, sidaan miyaa sariirtaada iyo kursigaaga u ahaa? Lama dhihin haada carshuki, lama dhihin, ee sidaan miyuu ahaa la yidhi, sidaan oo kale.
Qaalad waxay tiri, maxaa yeele sidaan kan miya carshigaagii haddii la yidhaha haahay dhihi kartaa magta waa loo laqinay, laakiin waxaa la yidhi sidaan oo kale miyuu ahaa? Qaalad waxay tiri, ayana si khatara uga jawaabto Balqiis waxay tiri, kaanahu carshigaani huwa waaba asagoo kaygiiya, asagiyaa moodaa, yani sidiisi oo kale wey. Way ayana jawaab khatar ah ayay ku jawaabtay, asagiyaad moodahay tiri, wuu u egyahay. Wa uutiina, Nabi Sulaymaana wuxuu leeyay, wa uutiina waa nala siiyey. Nabi Sulaymaana dhahaya calayhi salaam, wa uutiina waa nala siiyaa, Nabi Sulaymaan yiri, alcilma cilmi iyo aqoon ayaa nala siiyey, min qablihaa gabadhan horteed, min qablihaa Balqiisa horteed ayaa cilmi nala siiyo. Ilaahay cilmi iyo nebinimo ayuuna siiyey. Wa kunnaa waxaana ahayn muslimiina, kuwa u hoggaansamay Alle ayaa nahay, uu leeyahay, muslimiin ah. Waayahay, ayadii marka gabadhan muslimad ma ahayn, dad gaala ahay ku dhex jirtay, qoraxday u sujuudi jireen, waa tii uu soo sheegay hudhudku. Marka dacwadii hadda loo sheegaya. Wasadahaa gabadhii waa uu ka reebay Nebi Sulaymaan. Wasada Nebi Sulaymaan waa joojiyey haa gabadhii, wuxuu ka joojiyey o ka reebay maa kii ayuu ka reebay kaanad ay ahayd tacbudu inay caabuddo min duuni illahi, ilaahay ka sokay. Wixii Ilaahay ka sokay ay caabudi jirtay, qoraxday u sujuudi jirtay iyo wixii oo dhan uu ka joojiyey. Maxaa yeelay oo la caabudi jirtay Ilaahay ka sokay, inahaa gabadhani kaanad waxay ahayd min qowmin qolo xaggeeda ka ahayd, qoladaasoo kaafiriina gaalo ah, gaalay hadda dhex joogtaba. Marka wixii ay caabudaysa iyadii gaaladeedii ayuu yiri joojiya, Ilaahay khayrkiisa agteena in lagu caabudo ma ogolin. Qiila waxaa la yidhi haddaba gabadhii lahaa, gabadhii waxaa loo yiri Balqiis ahayd, udkhulii gal asarxa, sarta weyn galaa la yidhi, gur weyn oo sarhoo la dhisay oo cajiib ahoo intay soo socotaba la dhisay ayaa la yidhi gal. Falamaa ra'at markay aragtay hu sarxigii, sartii markay aragtay, markii la dhisayaa biyo iyo meel inta lagu shubo kalluun iyo laga buuxiyey, dhalooyin korka laga saaray, markaasaa meeshii qofkii maraya wuxuu moodaa in biyo hir ah uu dul marayuu moodaya qofku. Marka waxayse aqoon ay aragto alaabteedii iyo hantideedii iyo boqortooyadoodii o dhan, wixii o dhan wax ka sarreeya. Udkhulii gal aa la yidhi asarxa sartii. Falamaa ra'at markay aragtay Balqiis hu sarxigii, macnaha sartii markii ay aragtoo damacday inay gasho, ayaa ay xasibathu waxay u malaysay lujatan hir, yacni biyo hir ah ay u malaysay waxaan meesha socda. Waayahay, lujatan ayay u malaysay, hir ayay u malaysay. Wa kashafat waxayna fayday can saaqayha, labadeeda shanshay ka faydo, yacni maradii si aysa uga qoyin ayay maaragtay ay maradii kor u qaadatay si biyahan ay u dhex marto. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan asagoo u caddaynaya inaysan meeshu biyo ahayn, innahu waxaan aa arkaysaahi sarxun waa sar. Ha, waxaan biyaha amoodeysaa sarxun waa sar wey, guri sar ah, mumaradun ee sisib laga dhigay, sisib laga dhigay oo min qawaariira dhalooyin xaggooda ka ahaatay. Inahu kani sarxun waa sar mumaradun sisib laga dhigay oo min qawaariira dhalooyin xaggooda ka ahaatay. Waa dhalooyin, mumaradun min qawaariira waa dhalooyin. Marka waxa weeye ma ahan biyo yir, waxa aa moodeysa biyaha waa qaab dhalooyin noocaas loo dhisay. Markaas Nebi Sulaymaan islaamkiina waa ugu yeeray. Markuu Nebi Sulaymaan islaamka ugu yeeray, islaamkii aqbasho. Qaalad waxay tiri gabadhii Balqiis, rabbi ilaahow, inii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydan dulmiyo, cibaadada keyrka aan caabuday naftaydan ku dulmiyey. Maxaa yeele qofka dembiga sameeya asagaa isdulmiyey, Ilahay waxba kama dhibayo. Dalamtu nafsii, naftaydan dulmiyey tiri, wa aslamtu waana hoggaansamay oo waa islaamay maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan micigiisaan hoggaansamo, yaan u hoggaansamay, lilaahi Ilaahay baan u hoggaansamay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, Allaha caalamiintan iska leh ayaan u hoggaansamoo rumeeyey, ay leedahay Nebi Sulaymaan micigiisa. Qisadii Nebi Sulaymaan iyo Balqiis intaasay noogu dhammaatay. Hadda waxaan gelaynaa Nabiyullaahi Saalix iyo qoladiisii. Ilaahay wuxuu leey walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Thamuuda, qoladii reer Thamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Nebi Saalixa, Nebi Saalixaan u dirnay. Maxaan la dirnay? An icbudu llaha, an icbuduu caabuda ayaan la dirnay, Allaha Ilaahay caabuda, war Ilaahay caabuda. Saasaa nebi fariintaasaa loo dhiibay Nebi Sulaymaan, cibaadada Ilahay iyo tawxiidkiisa inuu gaarsiiyo.
Faidaa isla durbadiiba hum dadkii reer Thamuud fariiqaani waa laba qayboodoo yakhtasimuuna doodaya, laba qaybood doodaya u qaybsameenoo qayb mu'miniin ahoo nabigii rumaysay iyo qayb gaalo ah ayay noqdeen. Ha, doodaa ka dhex dhalata marka. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix, yaa qowmi dadkaygow. Marka kuwii gaalada ahaa ayaa waxay leeyihiin markii nebigu u digoo leeyahay war yaan Ilaahay idin cadaabin, war Ilaahay rumeeya, khayrkiisa caabudinina, ay waxay leeyihiin cadaabka iyo ciqaabkaa sheegay soo dadeji ay leeyihiin kan. Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Saalix, yaa qowmi dadkaygow, kuwii beeniyuu ku leeyahay, lima maxeebaad tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta, maxaa u degdegsanaysaan qabla alxasanati wanaagga ka hor? Maxaad ka faa'iidaysaan inaad xumida la idiin soo dedejiyo? Ha, maxaa ugu degdegaysaan oo ciqaabka Ilaahay maxaad u dalbaysaan oo asagoo aad heli kartiin Ilaahay raxmaddiisa? Ha, cadaabka Ilaahay maxaa u degdegsanaysaan raxmadda Alle ka hor? Waxay leeyihin cadaab hadduu jiro hanoo yimaado. Lawlaa tastakfiruuna Allaha, war maa Ilaahay ka dembi dhaaf dalabtaanoo yacni shirkiga maa inta ka baxdaan islaamtaan, shirkiga Ilaahay kaga dembi dhaaf dalbo ka baxa. Lawlaa tastakfiruuna Allaha, maxaad Ilaahay uga dembi dhaaf dalbi la'dihin, lacalakum waxaa mudantihin turxamuuna in la idin naxariisto. Haddaad shirkiga ka baxdaan ee aada islaamtaan Ilahay raxmadiisa inaad heshaan ayaa dhici kartee. Marka Ilaahay abaar ayuu ku salladaa layidhi. Abaartii markii lagu salladay ayay waxay leeyihiin nebigii baasaysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen idayarnaa, waan baasaysanay, bika adiga ayaan ku baasaysanay, iyo wa biman macaka dadka kula jira, adiga iyo dadka kula jira biti xumaad noola timaadeenay leeyihiin iyo ayaan daro, dad biti xun aad tihiinoo adiga sababka ayaa nalaku abaareeyay leeyihin, adiga iyo dadka nalaku jira ayaan ku baasaysano, yacni biti xumadiina aragnay leeyihin. Qaala nabi wuxuu yihi Saalix, daa'irukum idinka kiina duulayaho, macnaha baasaysigiinu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisu ahaado, Ilaahay baa idin keenay baaskan iyo abaartan iyo dhibkaane, anigu biti xumo aan qabo ma aha. Baaska iyo dhibka aad sheeganaysaan cinda Allahi alla agtiisu ahaado, Allah idin keenay, ee aniga iyo dadka muuminiintahay dad biti xuno balaayo idinla yimid ma ahin. Bal antum idinku qowmun dadaad tihiin tuftanuuna la fidnaynayo, waa laydin imtixaanayaa. Khayrka iyo sharta waxaa laydin siiyey intaba waa laydinku imtixaanaya. Markii khayr laydin siiyo bal inaad ku shukrisaan oo Ilaahay rumaysaan oo kufriga ka noqotaan ayaa laydin tijaabinaya. Marka sharta laydin saaray bal inaad abaarta iyo dhibka aragtaan oo aad tadarucdaan oo Ilaahay usoo laabataan ayaa laydin fiirinaya. Intaba waa imtixaan. Qowmun dadaadtiin tuftanuuna la imtixaanayo. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati magaaladii dhexdeeda, madiinatu Thamuud wey, tiscatu rahdin koox oo sagaal ah, macnaha sagaal nina laga wadaa, sagaal nin ayaa joogay magaaladaas. Yufsiduuna, sagaalkaasoo yufsiduuna fasahadiya, fil ardi dhulka Ilaahay fasahadiyo, macaasi iyo dembi ayay ku fasahadinayeen. Waxa weeye niman dadka dhulka Ilaahay macaasi iyo dembi ku fasahadiye ahayn. Walaa yuslixuuna, mana aysa hagaajinayn dhulka alloo, yacni cibaado iyo daacada alle kuma hagaajinayn. Ha, qaaloo waxay yidhaahdeen sagaalkaas nin, taqaasamuu isdhaarsada, billaahi Ilaahay isku dhaarsada. Ha, ayaga waxay is leeyihiin taqaasamuu dhaarto isdhaarsada, billahi Ilahay isku dhaarsada, lanubayitannahu in aan Saalix mirno habeenkii iyo wa ahlahu ahelkiisa, inaan habeenkii Nebi Saalix iyo dadka la socda inaan inta mirno aan layno oo aan dilno isku dhaarsada. Thumma lanaquulanna aan niraahno liweliyihi asaga dhiiggiisa qofkii lahaa, weliyu damkiisa iyo dhiiggiisa qofkii lahaa ee tolkiisa aan ku niraahno, maa shahidnaa goobjoog umaana ahayn mahlika ahlihi Saalix ehelkiisii, macnaha asaga iyo dadkii la socday waktigay halaagsamayeen goobjoog maana u ahayn, warkama hayna aan niraahno. Waina anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaan nahay, saas aan ku dhaarano. Ha, marka waxay yidhaahdeen war isdhaarsaday yidhaahdeen, oo waxaa isku dhaarsataan in oo aad Saalix iyo Nebi Saalix iyo ehelkiisa kaga tuurtaan, Nebi Saalix iyo ehelkiisa laaya, kabacdina ninkii dhiiggiisa lahaa haddii laydin soo raacdo waxaad ku dhaarataan in aadnan goobjoogba ka ahayn asaga halaagiisa ama maaragtay waqtigii la halaagayay aadnan ogeyn cid dilay, kuna dhaarta sidoo kale inaad run sheegaysaan. Qaalo waxay yidhahdeen sagaalkii nina dhulka Ilaahay fasahaadiyey, taqaasamuu isdhaarsada, billahi Ilahay isku dhaarsada, Lanubayitannahu, Saalix inaan mirno, iyo wa ahlahu ehelkiiso, yani lanaqtulanahum bileyl wey, inaan habeenkii dilno, habeenkii ku mirano. Thuma haddii la isu qabsadana, lanaquulanna, inaan nidhaahno, aan isku dhaarsano, liweliyihi, Nebi Saalix dhiiggiisa qofkii lahaa, weliyu damkiisii aan ku nidhaahna, maa shahidnaa, annagu goobjoog kamaana ahayn, maanana xaadirin, mahlika ahlihi, Saalix ehelkiisi, macnaha asaga iyo dadkiisii ha layntoodii ama dhimashadoodii iyo halaagsankoodii annagu goobjoog kamaana ahayn, ciddishana ma naqan aan nidhaahno. Wa ina anagu lasaadiquunana, kuwa run sheegayaan nahay, saasaanan samaynaynaa, tabtaasaan leenahay yidhaah. Saas ku heshiiyeen. Ilahay wuxuu leey wamakaruu, shirqool ayay sameeyeen iyo hagardaamo, makran hagardaamo ayay ku heshiiyeenoo inay Nebi Saalix habeenkii ku mirtaan. Wamakarna, annaguna shirqool aan samayno, yacni shirqoolkoodii aan ku abaal marinay, makran shirqool oo koodii la mid ahoo, yacni koodii aan ku abaal marin. Oo maxay tahay? Ilaahay hagardaamo ma sameeye, meeshii ayagu ku soo heshiiyeen inay Nebi Saalix dilaan habeennimo, ayagii Ilaahay halaagaba, ciqaabka u soo dedejiyaba, ayagii ciqaabka Alla u dedejiyey. U fiirsa marka shirqoolkii Alla ku rog uu leeyahay, Alla waa ku rognay, min baabi lmushaakala la yihahdaho, yacni wixii wax u agwey. Wamakaruu, hagardaamo iyo shirqool ay sameeyeen oo ku tashadeen, makran hagardaamo. Wamakarnaa, annaguna shirqoolkoodii aan ku abaalmarinay, makran shirqool aan ku abaalmarino, koodii aan ku abaalmarino, meeshay nebiga Ilaahay iyo dadkii la socday inay halaagaan rabeen aan ayagii halaagno, ciqaabkooda u soo dedejin. Wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn ayaan halaagnay a Alla leeyahay nimankii meeshaas ku laada. Fandur, fiiri xabiibka Maxamed ahow, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu makrihim, shirqoolkooda ciribtiisu sida ay ahaatay oo meeshii natiijaday ka gurteen, bal fiiri. Allahu akbar. Annaa anagu damarnaahum, waan halaagna Alla leeyahay, sagaalkii nin iyo wa qowmahum, ayaga dadkoodii, ajmaciina dhammaantood, kulligoodaba la halaagaba, ayagii dadkoodiiba waa la halaago. Jibriila ku qayliya waa leeraa, malaa'igtaa dhagax ku soo dayda waa leeraa, iyagoo arkayn. Marka natiijadii shirqoolkay ka dhalatay saas ahayd. Annaa damarnaahum, ayagii waan halaagnay, wa qowmahum iyo dadkoodii, ajmaciina dhamaan. Fa tilka, taas oo aada arkaysaan, buyuutuhum waa guryahoodii, khaawiya, guryahoodii wey, khaawiyatan xaalatay tii maran oo cidlo ah oo wax jooga aan la arago, oo waxa weeye guryahoodii waa maran yihiin, waa maran yihiin, waa la laayay dadkii joogay. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii weyo, khaawiyatan ayadoo maran, bimaa dalamuu, dulmigii ay geysteen sababtiisayna la maratay. Ha, kufrigii ay geysteen, bimaa dalamuu ay bidulmihim, dulmigooda sababkiisay guryahoodii la marteenoo, yani kufrigiiyaa lala halaagay, markaasaa guryihii cidla yihiin, wax noolba ma joogaan. Allahu akbar. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan oo cidda Ilaahay beenisay, nebiga Ilaahay hagardaameynaysay la halaagay, waxaa ku sugan la-aayatan, calaamad iyo cibro qaadasho iyo waano ayaa ku sugan, liqowmin dad ayayna ugu sugan tahay, yacqiluuna wax, yaclamuuna wax og, dadka taariikhdii iyo og, awoodda Alle og, kelinimadkiisa og, inuu maaragtay halaagi karo cid kastoo sidaas u beenisa, dadka ogaa cibra ugu sugan tahoo way ku waansamayaan. Ilaahay wuxuu leey wa anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii ayaan badbaadinay a Alla leeyahay, aamanuu alla rumeeyey, muuminiintii waqtigaas la socday. Wa kaanuu waxayna ahaayeen dadkaas muuminiintaha Nebi Saalix waqtigiisa joogay, yattaquuna kuwa ka cabsada shirkiga iyo gaalnimadka, alla ka boqoon gaalnimad iyo dembi iyo macaasi la imaanay ahaayeen. Marka intii kalena waa halaagnaa Alla leeyahay, kuwii muuminiintaha Nebi Saalix rumeeyna waa badbaadin. Intaas waxaan ka soo baxnay qisadii Nebi Saalix iyo dadkiisii. Hadda waxaan galaynaa qisadii Nebi Luut oo gaaban. Wa Luutan, Nebi Luutna xus, Nebi Maxamedow, Nebi Luutna xus, id waqti xus qaala uu yidhi Nebi Luut liqowmihi dadkiisa uu u yidhi, ata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan oo u tegaysaan, ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii xumeed, macaasidiiyo liwaadkii iyo qaniisnimadkiiyo miyaad la imaanaysaan? Ha, wa antum adinkoo tubsiruuna ogo arkaya, yacni adinkoo isu jeeda oo xataa macaasida macaasi inaad dabaalanaysaan u jeeda oo arkaya Miyaad la imaanaysaa? Ama maaragtay adinkoo is arkayaad samaynaysaa, meel cad ay ku samaynayaan. Wa antum tubsiruuna, adinkoo arkaya oo ujeeda macaasidaas iyo waxa aad samaynaysaan, adinkoo is arkaya miyaad la imaanaysaan? Dad xuxun ahaan waayahay. A inakum adinku lata'tuuna, ma waxaad u tagaysaan alrijaala raggi miyaa shahwatan shahwo ugu tegaysaan, shahwo darteed ugu tegaysaan, min duuni nisaai dumarka ka sokay. Ilaahay dumar wuu idin siiyey aada guursataan oo u galmootaan oo xibnahooda la idin dardaariyey, la idin diyaariyey, oo bini aadamkuna inuu tarmo. Ma adinkoo dumarkii heli kara raggii aadaysaan? Wax xun wey, ha, oo liito wey. Waayahay, shahwatan shahwo darteed miyaad ragga ugu tagaysaan? Ainakum adinku lata'tuuna, ma waxaa u galmoonaysaan oo u tagaysaan alrijaala raggii shahwatan shahwo miyaadna ugu galmoonaysaan min duuni nisaa'i dumarka ka sokay, dumar adinkoo heli kara. Bal antum adinku qawmun dadaatiin tajhaluuna, jaahilin ahoo ficilkan ciribtiisa dambe ka jaahil ah oo waxa uu idiin keeni karo aan ogeyn. Macaasidan aad samaynaysaan waxa ka dhalan kara dadaan ogeyn ayaa tihiin oo ciribta dambe ka jaahila. Maxay haddaba ku jawaabeen? Ilahay wuxuu leeyahy famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, nebi Luud qoladiisa jawaabteedu ma ahaanin markuu wacdiyey, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahna wax kale ma ahayn, akhrijuu saara aala Luutin, nebi Luud aalkiisa bixiya, min qaryatikum magaaladiina ka bixiya. Maxaa yeelay inahum nebi Luud iyo qoladiisu unaasun dad weeye yatataharuuna isdahirayo, macaasida iyo xumida iska dahiraya. Waxay yidhaahdeen markii nebi Luud uu wacdiyey oo xumida iyo macaasida uu ka reebay, ay waxay yidhahdeen dadkan isdahiraya oo macaasida iyo xumida iska dahiraya magaaladaba ka bixiya. Maxaa lagula coloobay? Macaasida uu ka dheeraado. Allahu akbar. Famaa kaana ma ahayn jawaaba qowmihi, nebi Luud qoladiisa jawaabtoodu ma ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahna wax kale ma ahayn, akhrijuu bixiya aala Luutin, nebi Luud aalkiisa asaga iyo dadkiisaba, min qaryatikum magaaladiina ka bixiya. Maxaa yeelay inahum ayagu unaasun waa dad yatadaharuuna isdahiro iska ilaalinaya inay raggi u tagaan, oo liwaadkii iyo qowmuluudnimadkii iska ilaalinaya wey bixiya. Markay saa ku heshiyeen, Ilahi wuxuu yidhi fa anjaynaahu, nebi Luud waa badbaadinay, wa ahlahu dadkiisina waa badbaadinay, asaga iyo muuminiintii raacday waa badbaadinay iyo qaraabadiisiiba, ila mra'atahu haweenaydiisii ma ahan, haweenaydiisii oo cajuuska ahayd ee fidnada la wadi jirtay kuwa gaalada ah, taas ma ahana, inta kale waa badbaadinay. Ilaa imra'atahu haweenaydiisi ma ahane, qadarnaaha ayadii waan qadarno, waan go'aaminay, min alghaabiriina kuwa haraya inay ka mid noqotaan u qadarnay, kuwa haraya oo la ciqaabayo ee cadaabka ku baaqi noqonaya ee Ilaahay halaagaya inay hartaan ku qadarnay. Qadarnaaha waan qadarno, jacalnaaha bitaqdiirina, kuwa annaga qadarteenna waxaan uga dhignay min alghaabiriina kuwa haraya oo in la cadaabo loogu talagalay inay ka mid noqoto. Marka dadkaasay ka mid noqoto meesha lagu halaaga. Ilahay wuxuu leey wa amtarnaa waan roobaynay ayagii, roob waxaan uga dhignay calayhim korkooda madaran roob ayaan ku roobayno, waxa weeye dhagax ah sidii roobkii loogu soo daayay guban dab ah, markaasaa lagu halaaga. Fa saa'a waxaana xumaaday matarulmundariina kuwii loo digay roobkoodiyaa xumaaday oo roobkaasa ugu xun. Oo waxa weye nimankan markii macaasidii iyo dembigii looga digay ee la yidhi iska daaya ay diideen, waxa weeye Jibriila magaaladooda dhama inta fujiyo samada agteeda geeyuu soo riday. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Markii lasoo gambiyey kabacdina roob dhagax ahaa lagu soo daayay, marka sidii roobkii oo kale ugu soo daadatay. Wa amtarnaa waan roobaynay alla leeya calayhim korkooda mataran roob ayaan ku roobaynay, macnaha waa dhagaxdaas sidii roobka ugu soo daayay. Fasa'a waxaa xumaaday oo baas lahaaday matarulmundariina dadkii loo digay oo cadaabka loogu digay oo loo sheegay in la halaagi doono roobkoodii ayaa xumaadoo roobkaas ayaga lagu roobeeyey oo lagu shubay kaasaa ugu xun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad dhowrsan, macaasida uu naga ilaaliyo. Mar kastaba qisooyinkan ambiyada waxaana lakaga soo sheekeynayaa inaan ku waansano oo ku wacdisano. Gaalkii inuu ku waansanaa la rabaa, muuminka laftigiisa inuu ku waansamo.
Maxaa yeelay waxaan soo marnay inta qiso ambiyada laga soo sheekeynayay, qolo kastoo xunna natiijo xunay ku dambeynayeen, qolo kastoo wanaagsanna natiijo wanaagsan. Ilaahay qolo kastoo gaalaa wuxuu lahaa waan halaagnay, muuminiintana wuxuu lahaa waan badbaadinay. Marka macaasida haddaan ka fogaanay iyo dunuubta, Ilahay waana badbaadinaya, amuurahena dhanu noo sahlaya. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.